Shaqadiisa weeye. Kii dhintay markaa muxuu ku dhintay? Kii ordayey muxuu ku orday? Kii cararayay muxuu ku cararay? Ila ciidankan cid gaaray ma laha. Shalayna Farmaajo xukumaya, saakana Xasan baa xukumaya, berrina Danay baaba xukumi karaa. Ee anigu waxaan la yaabanay waxa la diidaya, waxaan se la doonayo, waxa la diidayo iyo waxa la doonayo. Dadku inay macnaawi noqdaan ood garanayso waxaad diidayso iyo waxaad doonayso iyo waxaad u dhimanayso. Iska dhimunbaa inaan dadka naftan igu jirta miyaanay ku jirin ee qaaligii naftan aadamaha qaaliga, walaqad karamnaa bani aadam, miyaanay idinku jirin? Waxay baashan iska dhimanaysaa bilaash, kal xayawaanaadka isaga dhimanaysaa. Waa midhkaan la yaabanay, midhka aan la yaabanay weeyaan. Maamul goboleedka Puntland ee federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka hortegay ciidamo federaala. Then what's going on? What's going on? Dowladda federaalka ee kumeelgaarka Cabdulaahi Yuusuf ayaa iyaduna ciidamo ka soo qaadatay Boosaaso iyo Gaalkacyo. What's going on? Idaacadda Beritolena waa Danay oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ciidamo ka soo qaatay Gaalkacyo oo ciidamadii federaalka geeyey Boosaaso, Qardho, Garoowe, Bariya Nugaal. Waa intaasu. Madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geeyey Marigley iyo deegaanada Hawiye, Galmudug iyo meelaha kale ciidankii federaalka Soomaaliyeed. Haddii Deni Britole madaxweyne noqdo, ciidamada federaalku miyay diidayaan? Waxay ka soo saarayaan Galmudug, ilaa waa ka madaxweyne doonaye. Deni waa ka madaxweyne doonaye. Ciidanka federaalku Galmudug miyay ka soo saarayaan? Waxay odhanayaan Deni nooma iman karo, miyay odhanayaan? Maya, dee wax caqli kale maaha. Hirshabeelle miyay odhanaysaa ciidamada federaalka Danay aan ka hor tagno? May dee, ka dhimanayana maalintaa bilaa macna buu dhimanaya. Waayo Danayda waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed weeye. Puntland hadda calankii Soomaaliya ka taagan waa maamul goboleed, waa maamulkii u weynaa, waa hooyadii federaalka. Dee ciidamadan oo ciidamadii federaalka Cabdullaahi Yuusuf dhisay, Cabdiqaasim Salaad Xasan qayb ka qaatay, Sheekh Shariif qayb ka qaatay, Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka qaatay, Farmaajo qayb ka qaatay, ee haddana Xasan maanta wado, berrina ninkii Ilaahay u qoraa u maamulaya diraya Daaro, Digiriya, Mirifle, daantu doonaha ka soo jeediyey. Laakiin waxaan weli la yaabanay, waxaan weli la yaabanahay wiilasha Soomaaliyeed ee masaakiinta waxay u dhimanayaan iyo waxay diidan yihiin, waxay diidan yihiin dowladda federaalka. Nana dowladda federaalka, dowladda federaalku waa tan titleka Puntland ku qoran, dastuurka Puntland ku qoran, iyadaaba hooyadii federaalka ah. Sababta Puntlandba titleka sidato hooyadii federaalismka. Isfahanwaaga siyaasadeeda kursiga raggu isku eryanayaan, dee berri toole intiinii dhimatay waxaad tihidiin waxba kama jiraan. Intii Soomaali dhimatay Allah u naxariistaa la odhanaya. Haddii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Danay uu Villa Soomaaliya fadhiisto, ciidankuna Gaalkacyo imanaya, BSF iyo ciidanka Puntland iyo ciidanka Daraawiishta oo la isku daraya, si aan la isugu darayna, waa title iyo credit isaga u imanaya. Nin walbana credit buu doonaya doorashada mar labaad dib loogu doorto sida Cabdullaahi Yuusuf. Markaa dhinto maxaad ku dhimanaysaa adigu? Ninbaa dee markaa sallaan kugu fuulaya, deetana marka wixii sallaankii iyo siyaasaddii buu ku asturay, wuxuu odhanaya Hawiyeena soo weeraray. Ka kalena wuxuu ku odhanaya Daarood bayna soo weeraray. There is no Daarood and there is no Hawiye. There is no Daarood and there is no Hawiye. Walaal, hadduu Daarood jiro, muxuu Mareexaan iyo isu afgaran waayeen Kismaayo? Walaal, hadduu Daarood jiro, maxay Laascaanood iyo Garowe isu afgaran waayeen? Walaal, hadduu Hawiye jiro, Habargidir kursigeeda maamarkeeda la siiyo, la yidhahdo waa kootadii sagaalka Mudulood oo midhba mar loo dhiibo. This is politics. Dalkuna waa Soomaaliya. There is no Isaaq, Isaaqism, Daaroodism and Hawiyism. Wax jira mid waxaasoo dhan been baa lagaa iibiyey. Suma wallahi baan kugu dhaaranaya, there is no Daaroodism, Hawiyism. Marka dadka xaabada lagu guranayo, talaya Isaaqay, talaya Daarooday, talaya Hawiyay un lagaa iibinaya.
Deetana way soo daadegaysaa. Adigoo shalay tala ayaa Harti ay ku dagaalamayey ayaa lagu yidhi meydkii waxba kama jiraan. Lacagtii cashuurta Puntland iyo tii Somaliland ayaa diyaarad lagu garay, fanaaniinna lagu ciyaaray. Caawa mid walba $30,000 baa Puntland laga soo siiyey. Bakaylan goodhow tala hadlayay, saan ku waryaa Bakayle, maxaa laydi siiyo? Surbika 30,000 buu soo qaatay. Marka sawirka lala galay Siciid Cabdilaahi Danay social media, lacagtaa loo dhiibaya dadkii social mediaha. Marka dadkii Harti ku dhintay mee? Inankii Cumar Maxamuud ee Gaalkacyo laga keenay ee bartaa ku dagaalamayay muxuu dhimanayay? Berri toolana federaalka hadduu Danay fadhiisto ama nin kala fadhiisto, waxaa laga yaabaa in waxanba laga heshiiyo iska socoto, laakiin adigu da waa daawacantay waana dhimata. Marka waxa laydin waxaad diidaysaan iyo waxaad doonaysaan I could ma fahmi karo. Qof caqliyadiisu caadi u shaqaynaysaana ma fahmi karo. Waana dee Soomaali oo dhan, idinkoo quraata maaha. Maaha Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland, Puntland maaha. Macataan containerka ku xidhan ee ninkii xalwaag ahaa diyaaradaha iska raacraacayo. Waan duulay, Qatar Foundation baan tegay, waan duulay, Kenyaan tegay, miro baan soo baayacaya, waan duulay, fiisa yar baan kasoo qaadanaya safaaradda, miroogana waan soo baayacaya, aan sheerka ku qaadanayay, waan duulay, Maraykan baan doonaya dhuumasho inaan ku galo, waan dhuudhuumanaya. Yacni noo looma hayo. Isla maantana idaacadda waxaa ku jirta hagbad baa lagu gelayaa magaalada Hargeysa. Salaasada waxaa cabaya Gabooyo, Arbacada waxaa cabaya Sacad Muuse, Khamiista waxaa cabaya Ciise Muuse, Arbacada waxaa cabaya biyaha Arab, Ciidagale wuxuu cabaya Khamiista, Jimcaha Isxaaq baa cabaya. 35 sano dowladnimo weeye ictiraafkii lasoo helay Israa'iil ayaa hagbad ayuuto aan ku galnay biyihii magaalada Hargeysa linashrab maa kaas waaxid ayaad 7 ayaam 7 cisho sugaysaa inaad biyo ka bato. Maanta Ciidagalawle anaa ka baday. Waa imise cisho? 3000 oo wiilna waxay ku dileen bartaa iyagoo Danay la dagaalamaya. Ilaa waxaa kale Macawisley bay ahayn. Macawisley waa ciidan Dhulbaanta, Macawisley buu ahaa, laakiin Danay bay la dagaalamayeen. Shalayna Cabdiraxmaan Ciro wuxuu bixiyey safarka, kaasina Sooriyada waa la kala qaybsaday. Kana 17,000 oo lacagtii safarka diyaaraddaa buu bixiyey, kaana Sooriyadaa lagu qoray. Qadaadweyntii waa markaa kala qaybsatay. Cabdiraxmaan Qadaadweyne iyo saaxiibka iyo Siciid Cabdullaahi Dana, isaga dee maca iyo xoogay baa intan ka yara kuusan isaga iyo Ciraba. Qadaadweynta lagu sheegaya xagga bariya waqooyi bay joogtaa. Xoogay markay sidaa yidhahdaan, labada nin ee Soomaali ugu qadaadka weyn la weeyey. Haddana waxaynu qadaadweynta koonfurtay joogtaa. Xasan baan eegay, halkan waxba kuma laha. Sheekh Shariif baan eegay, waxba kuma laha. Farmaajo loqon yar dhuuban buu leeyahy. Siciid Cabdullaahi Danayo Suuriyadii bixinayun baan arko intani barartay. Odayga yaraa ee garbajikan isagana intani barartay oo halkaa wax ka soo baxeen baan arkay. Saan dadkan qadaadka weyn leh show dadkuba xaggan ay joogaan. Marka madaxda qadaadweynay waxaan leeyahay dacaayad intaas iyo weliba boqorku waa xanaaqabo oo isaga saaxiib baan macaayo, waxba kama sheegayo. Iska dacaayad waxaan yidhi. Ereygan qadaadweyn baan dee baan Soomaali u qaybinayahay, maa wax kale weyn oo dee jira. Wuxuu yidhi adiguna Sooriyada shaashadda horta inoo qaraaca, qof walba shaashadda gacanta saar. Waa idin sideedee idaacaddii maayo maxaa tiri jareer iyo jileec, shaashadda gacanta saa u saara saan culays inoo fuulin. 15 kun bay maraysaa iyo 50-ka gaadhsiiya. Dee haddaa Soomaalida caadiga ahayd tiidiin iyo dee daawadayaashii Geeska Afrika oo dhan. Haddii kale af Xabashi baaban ku bixi doona, waan idaacadda af Xabashi baan ka shiday saare canjeera siraa kasaa balaan indhasi hooyo dhashaano. Marka jaalayaal, Danayna waxaa lagu qoray Sooriyadii. Marka dhalinyarada qodobkaan idin leeyahay waxa weeyaan, war ha ku dhex waalanin walaal, aakhirana janna ma lihid. Ha ku dhex waalan waxaanay kaa iibinayaan dal iyo dibad, ha ku dhex waalan. Inoo kordhiya shaashada qaraaca dhedhedhedhed, 18 bay maraysaa, kordhiya dhibicda. Waay gacantuma saa la odhanayaa baa la yidhi jaalayaal. Markaa soo halkaa ma aragtaan? Halkan Askarta maamulka Somaliland waxaa laga dilay 3000. Halkan kalena ma yara inta kaluu Dani hogaaminayay. Danayna wuxuu soo bixiyey 30,000 oo Sooriyaa. Haddaa fahanteen, waa Bike, Bakayle, Qadan iyo ka kale. 30 30,000 baa loo soo dhiibay. Somalilandna ambabaxa iyo hodheeladay lahayd, lacagta hodheelada iyo ambabaxa waa la qaybsaday. Sanad horteedna 5000 oo wiil oo dhallinyaraa ayaa aakhiro loo diray oo goblan laga dhigay labada dhinaca. Marka miyaan xaabe lagaa dhiganayn haddaad kuwan caawa Puntland carcararayay? Miyaan xaabe lagaa dhiganayn? Adigu xaabaatee, yani what principle baad u dagaalamaysaa? Aakhiro markaad tagtana wiil Soomaaliyeed baa dishay. Liibaan dagaalka quratuu ka qayb galayaa waa haddii dad ajaanib oo diime kala haystaan dhulka Soomaaliyeed, halkay doonaan ha noqdaane, ay soo farageliyaan Jamhuuriyadda Jabuuti, waqooyi iyo koonfur, guud ahaan Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Waayo Ilaahay hortiisana waxaan la tegayaa jannada. Waxaan sidoo kale dee difaacanaya cardigayga iyo karaamadaydii iyo soomaalinimadaydi. Aakhirana inaan janno leeya waan ogay. Oon dee qowmiyado kale iyo diime kale cardigan Ilaahay lagu caabudayo dee aan ka hor istaagayo, laakiin nin kale oo Soomaaliya xaaba igama dhigan karo. Tolayaa Daarooday, tolaya Hawiyay, tolaya Isaaqay, tolaya Takalaay, ninka kale xaaba iga dhigan kara aakhirana naarta igu wadaa, walaal waa kee? Maxaan ka faa'iidaya markaa naar tag tago? Daarood naarta ma iga soo saaraya? Hawiye naarta ma iga soo saaraya? Berri tole hadday diyaarada isu dirsadaan oo uu Danina Sooriyada bixiyo, Cirana diyaarad private jada soo kareeyo, walaal, halkaana 5000 oo wiil lagu dilay oo Harti iyo Isaaqa, kuwa saaka Gaalkacaya taaganna markaa miyaanay dad waalwaalanahayn? Kuwa saaka Gaalkacaya taagan miyaanay dad waalanahayn? Uu Dani ku leeyahay madaxweynaha federaalkan doonaya inaan noqdo, Puntlandna waxaa la yidhahdaa maamul goboleedka federaalka Soomaaliya, haddana aan la dagaalano ciidamo federaala. There is no pride. Isaaq baa guulaystay, Daarood baa guulaystay. Yacni 40 60kii sane u dambeeyey Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirifle iyo Duntan baa laysu dilayay. Innagoo intaa isu wada dilayna, yaa pride helay? Cidna, nobody. Hargeysa ugu horreysay maamulkii la dhisay ayaa afartii habrood ee daamaha Hargeysa kala deganaa hagbad lagu geliyey inay biyo cabbaan. Maanta biyaha waxaa loo sii daynaya reer hebel, reer hebel, reer hebel. Arab bawle, Ciidagala ule, Saxaaq bawle, Sacad Muuse ule, Gabooya ule. Shacbigiina waa lagu duljaasaya. Barnaamijkii hore waataan idinku tilmaamay inta qof ee dhaawaca ee cusbitaallada wadhan, ee cariga Soomaaliyeed wadhan, ee dhibaataysan, ee darxumaysan, ee rafaadsan, ee lagu dulguuray. Caawa haddii Gaalkacyo dagaal uu ka qarxo, intaa Daaroodna waxu tari maayo, Majeerteenna waxu tari maayo, Cumar Maxamuudna waxu tari maayo, Cusmaan Maxamuudna waxu tari maaya. Cid waxu taraysaa ma jirto. Xataa Puntland ba waxba u tarayna. Waxaa suurtagala kuwa la aad la dagaalamaysaa in lagu soo casuumo Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Danayo wada qoslaya aad aragto, oo doorashadii la isku afkartay, uu Danayna xildhibaana urursanayo, adiguna aad jiifto cusbitaalka kaadida kaaga qaadayo tuumbada ama xangalow ku go'ay ee xabadii kugu dhacday oo duqsigu dushaada marayo oon qofna cusbitaalka kugu soo booqanaynin. Yaa markaa xariifa, yaa se stupid ah?